Daraaddeed hashii horarka loo siiyey sabarkayga macaluul hashaan suufka ugu giijay saqla orood gudoodiga hashaan raacda soxolduubay sakal oodan iyo laag hashii uubi solansiisay sarmaantii cadaadiyo hashaan seeriga u jiidhay saqdhexe habeenkii hashaan sixasho u diiday saymaha colaadeed hashii rag isku seeraaray sumuc iyo rasaastii hashii suugga lagu qaaday sababada hashii aawadeed soodhku dalamleeyey sararaa hashii lagaga jabay dhiigna lagu saantay soobirada hashii lagu axmee saaqid lagu toogtay saajaca magaygane hashuu sulubku raacdeeyey saryankii libaaxiya hashaan saaya ka ilaashay sursur adag hashii lagu dhacsaday salowga maadhiinka waxay soobalhaadaba markaan sabada soo joojay seeraha markii aan ku furay saarka dhinaciisa saarkii markay dhowr habeen soonahdii guratay sarcayaha markii ay gacandhada gaax ka socon weyday sabigii cirooluhu markuu sacabka boodayay sodohu markii ay mashxarad salaliyeen beesha sadadii markay soo gashee saxalkii weydaartay inuu sabankii nagu soo noqdaa wa saboolnimee afar saan cadaalaa la yidhi huga samaantiiyo subagaan filayaa la yidhi saacuf buu dhalaye waa sulaaqayey baa la yidhi sixinkii caaroowe sunbaa loogu daray baa la yidhi sabiga caaniyo silic bay ku nooshaa la yidhi saaka maatadu iyo siciid iyo agoon baa la yidhi seerigaa dilay ee umur sabarku buuxaa la yidhi seedahaa go'aee sanbabkii ku faaf baa la yidhi saradii beelaa ee salle qure dadkii wada fadhiyey saydhan baahida ee saantii aboor baa ku baxay shacabku saaraa ee sinta dumarka caydiga ku jira yaan la saamicine siriiqaha la qooliyo xadhkaha la isu saynsaabay sirta iyo boohlaha la qoday seefta lagu qaadhsiin satrigooda muu laasimeen siga garduulaa ee si quraan wax loo wada arkayn seeska nololeedee maantana sabeentii barrow sumalxad weeyaane sawiriima goyn wiilashan soofka raacsadee sacbul waxay yidhaahdeen dadkii saaray heegada ee isha saxar ku dhaca teeda kale waa u sirirtaaye sumcad male ninkii hooyadii suuba weeraray sumcad male ninkii hooyadii suuba weeraray agoodiga sabyaantiisa cunay saayiraad ma lehe soodhkaa dadkaaga u haysaa wuu ku sababaaye inkastuu ku saacido wakhtigu kuna sabaaleeyo salladaada dhiig baa ku jira sayme iyo hooge saba carunla inaad reer furtaa siinka kuma taallec sacsacliita siiqaa hurshile siga gartoodheeye subayna case sawdhiya hacoo salalmadhlaa yuuban sirgi madhax musaawiro afdaran nacabka siidhkiisa saqiir iyo kabiirka maxiixe sirow candhoole iyo masiqsiqa xumaa kamansikade sarara weyloodle masadiqa samaantana kanexe silalka baaweeye masariigta ceebkamasikade Salal macquudmoode masalcaame soorkama dibire suququljoogtaale sodonjeeble saamiga bulshada sacabku doondoonaysa yax dhowrtay jaanjaan sawaab sabarda ceelgeye sarrifdoonta caaraan kusahe sicow hallaagaale indha suhuble imaansatile sulal gorayaale siyaasi iyo oday waashay iyo seefinimay qaaday sarkaal iyo askari daydaya iyo surin dhuljiifkaaga mid kastoo dangaara u socda oo si xun u ceeshaya saatirkaanu baraniya raxmaan suubanow nebiya ilaahay ku soo saar khalqiga saa'id baa tahaye balse yaanan seeraha ka bixin sii qamaansada ee sarta oloshay suugiye mataca sabada aafowday kaaraha susumaya waqlaha seedka ka habaabay beebeega saadada mariyo sawjarrada hoobtay sokeeyaha iswada dooxay iyo seefta dami weyday isa sudhan xigaalka iswanjalay saanada hallowday surka go'an derbiga meydka sudhan sabiga ooyaya giddi waxa iswada saafayiyo sidigta dhaadhiyowday sankaygoo qurmay ila yihiin saaka idilkooda iisima sohdii caynabiyo iisiman sohdii caynabiyo Samatar beeltaalle giddi way ii wada saacidaan maalintaan saa ee simbidhaa tog dheer baan maqlo waan siloonahay waan sirisirqaysnahay warkay igu salaameene salindhaha subxaanana ku dara sawdka kor u qaada rabbi inuusan daha oo naflaha diinta solonsiiyo innagana samiilayna faray inagu seeteeyo subciyay qur-aankiiyo xamdiga suuradaha eebbe kuna suga kitaab iyo xadiis waxaad samayn doonto.
Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Aanula daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan laba qodob. Midi waa maydh iyo shirkan dad Hargeysa, maaha reer Hargeysa, Ay dad Hargeysa ka calaamiyeen magaalada Hargeysa ee cariga Maroodi Jeex. Midina waa ninkii masaajidada ku xeeri jiray ee aad ogeydeena Soomaaliya balanbalinaya ee dee muxuu ahaa Gurguurti iyo sheekadiisa. Markaa midna waa international Soomaali wada leedahay, midna waa reer Sheekh Isxaaq bay qusaysaa, waa daliilkeedu quseeya. Aanu galo localka magaalada Hargeysa ayaa niman cumaamada sitaa intay soo urursadeen bay idhahdeen, waxaynu qabanaynaa oo ka soo ducaysanaynaa Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq masaakuu dhashay? Ma maantuu yimi? Sheekh Isxaaqana raadinaysaan. Kuwii kala kaxeeyey ee baabi'iyey ayaa waxay leeyihiin waxaynu raadinaynaa oo dee Sheekh Isxaaq iyo Maydh baynu qabanaynaa. Shalay bay ahayd 7 milyan intay soo geliyeen la doonayay Sanaag in dagaal ka dhaco oo Harti iyo Isaaqa jooga isku galaan ee aanu qabannay. Aad arkaysiin horta dadka ina haystaa ee Sheekh Isxaaq sheeganaya waa kuwa, waa ninkay toddobada jeerna sabadiisii bedeleen ayay kuleeyihin waan u soconnaa. Waayahay, aan inoo tiriya haddaba waxa dhacay anigoo aan ka gayoonayn dee magacan sida loo baabi'iyey. Waxoogaa tusaalaha un baan ka soo qaadanaya oo idinkaga filan meesha. Waxa dhacay nin la yidhaahdo Geella Arab oo reer Sheekh Isxaaqa oo reer Jabuutiya oo ganacsada ah ayaa waxaa dhacay Jabuuti bay isqabsadeen. Bal hadda ilmaad reeyaleega, Jabuuti ayaa la isqabsada. Hanti iyo wuxuu ku lahaa Jabuuti baa la wareegtay. Hargeysuu yimi oo warshadan Coca Cola iyo waa nin kale. Jabuuti way la soo hadashayoo waxay tidhi, mujrim iyo koranow, jawaankaa qaadoo iigu soo rida Geella Arab. Waa ogeydeenoo wuxuu haddaanay makhraati lahayn, ilay dadkani been bay masaarifsadaan magaalada Hargeyse oo dad Hargeysa been bay masaarifsadaane, xaqiiqadaanu ka waraabinaynaa saaka. Waayahay, Geella Arab jawaanka noogu soo rida may odhan. Waa ninkani waa nin ganacsatada oo reer Jabuutiya oo reer Sheekh Isxaaq. Aan halkan ka tagno, Sheekh Isxaaq ahaan u tagno. Ninkan hadduu dowladdan iyo dadkan dalkiisii iyo meeshan soo dhacayna aan xoolahooda u celin, haddii ay eryanayaan oo xoolihiisa doonayaan inay ka qaadaanna dee ilmaad aan ka dhicinno may odhane. Waxay yidhaahdeen jawaan baanu ku ridaynaa. Adigii ogaadee Arabna kacay, ummadduna u kacday. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, bal hadda ilmaad reero dhegaysta. Dagaal baa laysku qaaday. Ummaddii wax la lahayd ay lahaayeen waxbaanu dalinaya waa la laaminaya ee Dhulbahante. War ilaahay haddaa garanaysaa naga baxa bay yidhahdeen. Dad islaama haddaad tihiin naga taga oo ilmaadi rayaalo guryaha iyaga nooga baxa. Maamul baad sheegateenoo halkaasaa istaagteen. Waxaa taa maamul iyo caynkan iyo caynkan. Bal hadda ilmaadi rayaalo eega, way idin abihiyeen, way idin abihiyeen. Waxaa tiahdaa annaga ma ahae oo maaha reer Isxaaq oo waxaan isku darsoon macal Dhulbahante leh. Habeen madow ayay mireenoo iska soo xaadheen. Waxay idinkaga hadheen oog oo sallinta oo kuwa jooga. Nabad bay idinku dhawaaqeen. Maydaan odhan war jabnay oo wixii aynu dhoobdhoobnayn ummadda wada lahayn baaba'daye, shir sheer Isxaaqaan isugu nimaadno nimankan dee ama aan wax wada yeelana mis aan faraha kala baxan maydaan odhan. Habar Jeclaa dagaal gelisay si aan xabadi uga hadhin. Xaqiiqada yaynaan ka galgalan. Sheekh Isxaaq saaka muu dhalani. Waxaanu nidhi waa nigii halkaa ka ergoonaynay, ka daaya baanu nidhi. Beriis dhacay iyo xayta boosh ayaa la soo orday si aan degaankooda iyo iyaga xabadi uga hadhin. Aalad baanu soo gal aanugu jir aanu ku joojin iyo Ilaahay deena abuurtay ee caalimka ahaa ee xaqa qaadi jiray ayaa wax dee Ilaahay ku disiyey iyo Dhulbahantoo caqli keenay baa lagu kala tegey. Xabadii meeshaa kama baxdeen. Maydaan odhan war reerkan aynu dagaalka gelinayna miyaanu reer Sheekh Isxaaq ahayn ee degaankooda aynu baabiinayna? Bal hadda dhegaysta, Sheekh Isxaaq markaa masaakuu dhashay. Markii Jabuuti Sacad Muuse lagu galay ee ganacsatadoodii lala kacay ee meel walba la baabiyey ayuu Sheekh Isxaaq noo dhashay, soo maa? Oo aynu meel qabanayna ha ka yaabin shir dhacaya.
Shir dhacaya ha ka yaabina. Waxaasina waa siyaasad iyo qurun. Wuxuu yidhi, ma markay wasiisaday bay weerixisay reeraha. Goormuu Sheekh Isxaaq dhashay? Ninkaan nasabadiisii 7da sannadood bedelaysay ee mar abugadhe ku sheegaysee ee aad leedihiin gaalo, ninkii shiikha ahaa gaala ayaanu Soomaaliya nasabadeeda ka jecella. Marka waxaan idin leeyahay, horta taasi waa qodobo Sheekh Isxaaqana ka hadlaysaan ee ambalaas yar ayaa la siiyey. Baladeega ambalaas yar ayaa la siiyey. Ina Biixibaa korankaa intuu qaatay yuu beertii Cismaan Dacas la tegey. Waa nin ka soo qaaday, waa 5 sannadood ka hor, sanad iyo barh buu haystay markuu ku mislay. Waa yahay, Habar Awal weliba Sacad Muuse waxa ku kala maqan ee uu idinku kala maqan, reer waliba inuu soo kala dhammaado weeye oo isagu shir gooniya uu leeyahay soo qabsado. Waayo waxaan haanta guntaa laga bilaabaa, laakiinse afar munaafiqoo is urursaday iyo maydh baynu qabanaynaa. Adeer, tiina ka hadashe, tiinne dadkan idinkaa kala kaxeeyey. Waa yahay, wixii la isku darsaday Riyaalo madaxweyne ah ninkaa imika ku isticmaalaysaan dee ayaa waxaad tidhaahdeen Siilaanyo tollaay yaa reer Sheekh Isxaaqahe ayaa kaga qaadeen oo aad ogeydeen. Tollaay yaa reer Sheekh Isxaaqe yaa kaga qaadeen. Waa yahay, Sheekh Isxaaqi markii uu Riyaala tegey ee idinka isku timaadeen, tollaay jeegaanay. Markaa kuwiinii kala kaxeeyey yaa maanta Sheekh Isxaaq raadinaya? U malayn maayo, ilmaadeerayaalo. Munaafaqadan adduunkuna wuu arkaa, dadkuna way arkaa. Wax soconaya oo la isticmaalayo maaha. Ogaada horta taa. Sheekh Isxaaq oo aad 7 jeer nasabkiisii beddesheen baanu maanta maydh wax cidina ka yeelayso iyo cid shirkaa imanaysa iyo cid tegaysa ma jirto. Taasi waa taa. Waxaan la hadlayaa reerka layaa Muuse Carre ee qudbiga haya furihiisa saaka, waana ku jirtaan aaladda. Furaha qura inoo hadhay, furaha keliya ee Muuse Carro aad gacanta ku hayso iyo inoo hadhay. Haddii furaha laynaga wareejiyo, ilmaha bugadhaynu noqonaynaa. Ogaada, waxaanay u imanayaan sidii furaha laydinka wareejin lahaa. Ogaada, haddaa shirkaa aqbashaan, furaha waanu idinkala wareegaynaa haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaqa xalaasha. Ogaada, furaha waanu Muuse Carrow waanu idinka wareejinaynaa. Masiibadaa iyo dulmigaa iyo munaafaqadaa iyo siyaasaddaa iyo qurunkaa iyo qashaabiirkaa Hargeysa laga soo maleegayo, haddii Muuse Carrow laydinkula yimaado maydh oo ay yeeshaan, furaha waa wareejinaysaan. Ogow, waana waa awowgeen weeyaan, waa dhaxalkii adoogeen. Furahaas idinkaa laydinku aaminay. Ogaada, kaa keliya inoo hadhay, kiina imkaa la doonaya in lala wareego oo abugadhayaal Suldaan Mukhbaarad baa imanaya. Ninka abugadhaha calaamadda kiristankaa sitay ayaa Sheekh Isxaaq qudbigiisa imanaya, ha ka yeelina. Maxasano Saale baa imanaya, ha ka yeelina. Waa haddaa yeeshaanna furahaasi waa wareeg joogow, waynu isku dilayna. Ogaada, taasi waa qodob oo waxa weeyaan nimankan maydh ku soo socda inaanaan yeelin oo aqbalayn, oo shirkaasi yahay shir Habar Awal Sacad Muuse lagu galay Jabuuti ay nagula soo galgalanayso, aanaan yeelin aqbalayn. Hakadgeli warbaa ii hadhiya hadalla waaweyn. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii masaajidada ku xaari jira ee Soomaaliya balanbalinaya ee Xasan Gurguurte aa u taqaaniin, isagaa Etoobiya dhiil la galay. Etoobiya way ka noqotay koran dhaqale, laakiinse waxay yidhahdeen dowladda la yidhaahdo Etoobiya ayaanu la dhiil garanaynaa haddaanu nahay Etoobiya, Soomaaliyaanu la dhiil garanaynaa. Ninka la yidhaahdo masaajidada ku xaaray intuu adduunyada abuuraa koran dhaqle, ninkan dalbaale ee xabashiga ahay, intuu adduunyada ku abuuraa laba jeer buu run sheegay. Waa 80-kii waxba uguma hadhin, laakiinse intuu ku abuuraa laba jeer unbuu run sheegay. Mar saddexaad la soo heli maayo. Waa markii la yidhi, mudane madaxweyne Sahra, Mudane madaxweyne, dagaalkan Ceel Afweyn maxaad wax uga qaban weyday ee caynkan iyo caynkana dee u kala dhex dhigi weyday ciidamada dad kala sheeg? Wuxuu yidhi, war wax walba waan ogolahay oo inaan kala heshiisiyaana u diyaarahe. Soo Buur Madow telefoon ku hagi maayo. Waa true story baa. Ereygaasi laaxim laga goyn maayo, runtii bay ahayd. Waa intuu adduunyada ku abuuraa. Taasi mad ma tahay. Midda labaad, wuxuu yidhi iskuma haysanno aniga iyo Xasan Sheikh, waxee anigaa badda saxeexayeena badda saxeexayaan isku haysanaa. Waa two timeska intuu adduunyada ku abuurnaa. Mid saddexaad ninka sheegow aniga i kaalay, waa la kacadee. Intuu adduunyada Ilaahay keenay, waayo waa ninkii champion-ka beenta, tuugada, qabyaalada qaaday, laakiinse intuu adduunyada ku abuuraa, waayo koranku wuu inoo badheedhay oo intuu warqad ayaga ka saxeexday buu la tegay iyagoo isla ogdi. Ma garanaysaa? Marka laakiinse baltuugan daalinka ah ee mujrimka ah ee masaajidada ka soo khudbadaynaya ee Xamar jooga ee doonaya inuu la dhiilgareeyo Etoobiya, isagu bad siiya, ka warrama Soomaalay, bal ka warrama dee. Bal Xasan masaajid kuxaare ayaa doonaya inuu isagu bad siiyo. Baddu siinaya se waa tii baddu se siinaya waa teedii. Markaa meeshan madaxweyne idiinma jooge, ninkaa guriga ugu galoo gube. Waa koonfur baan la hadlaya. Waa ninka waxaan dhegaystay maato hilibka ku iibisa Bakaaraha oo u barakiciyey oo habaartamaya oon idiin saari doono. Horta waxa ina haystaa waa waxaa weeyaan, waxa ina haystaa waa waxaa weeye. Korankan wuxuu ku eryanayay anaa saxeexaya. Koran Dhaqle, Koran Dhaqle waa tuug daallinaan biqin yaa. Balse waa yahay Soomaalaay, koranba waa eryanayseene, maxaa u eryan weydeen ninkan masaajidada ku xaaraya ee isagii isdaliilinaya? Kuwa halkanoo jooga waraa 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 waraadahaya, tuuggaa daalinkaa ee ilaa safaaradii adduunyada iibiyey ee Soomaaliya hantideeda iibinaya ee xabaalaha fadhanaya. Bal inta koran ku jeedaan maxaad gudihiinnan u eegi weydeen? Iyo waxaan uu kala saxeexay iyo waxaan uu wada saxeexay iyo waxaan uu dhiilka la galay iyo boqolkan dowladeed ee uu dhiilka la galay ee ummaddiiba uu iibiyey. Marka wax dhibaatada idin haysataa ee waxaa la yidhi maroodigu maroodigu takarta ku taagan ma arko ee takalu arkaa. Koonfure koran baa eryanayseene, ninkan masaajidada idinka soo khudbadaynaya ee idin iibinaya maatadiinni sidaa u gelaya, maxaa wax uga qaban weydeen? Bal noo sheega, bal noo sheega dee. Ma sheegaysaan, way munaafiqiin baa tii yaa. Markaa taasina horta waa taa. Markaa waxaan leeyahay ummad yahay islaamka ahi ee ashahaadataa, bal ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, maatada ah aan idiin saaro. Ninka aad leedihiin mudane mudane waa Xasan Sheikh.
Dear younger me, you've just started Yorkville University's Master of Arts in Counseling Psychology program. No matter where you go, you want to make a difference. You will.
Haye, manaa idiin galay? Ma ninkaasaa daawanaysaan koonfure? Sidaa ma waxaa loo doortay kuwaa inuu soo kiciyo oo uu u dhiso dhul ay wax si wanaagsan wax ugu iibsadeen, mise inta yaray haysteen inuu ka sii qaado? Yaad u sheekaynaysaan markaa? Waxaa idin haysta maa ka sheekaysaan? Waxaan idin haystaa maad koonfurey ka hadashid? Way munaafiqiin baa tiinde. Ilaahay qabyaaladii quran ku diray. Waa yahay, taasina Ilmaadeerayaalow, waa taa. Markaa waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa, shan shan mirir waxa wixii loo kala reer Sheekh Isxaaq xalaashaa baan la hadlayaa. Waa inaad weliba Habar Yoonis reer Maydh baan la hadlaya. Muuse Carrow, soo gal, soo gal Muuse Carrow. Today is your day wey. Waxaan maanta Muuse Carre loogu baahday furihii soo in lagu saxaa maaha yaa. Ma garanaysaa? Markaa Soomaalay, waxaan idin leeyahay, shirkaas waanu cambaaraynaynaa. Waa shir munaafaqadeed la doonayo. Nimankii la odhan jiray ayuu galay, nimankii la odhan jiray Jabuuti ayuu galay, ninkii gaanka ahaa ee dayna Cumar Geelle. Sheekh Isxaaqow, Sheekh Isxaaqeedi, ma markay wasiisday bay weeraxisay reeraha? Malaha markay xaabada layga dhigay Sheekh Isxaaq maanahayn ee darisayga afka lay gelinayay bariiska dhacay nusbaar futada iga taagan baad iga goys. Waxaan isugu sheekaynaynaa iyaga taloyaa lala hadlayaa. Bal ka warrama, ma markay wasiisiday iyo i weerixisay reeraha? Waxaan idiin saarayaa sheekooyinka socda iyo waxay u socdaan, waxay u socdaan. Waxaan kaloo arkayay ina Gadhcase, ina Gadhcase oo wareegaalaysanaya og ninkii Yamaniga ahaa oo oog wareegaalaysanaya. Ha, waa caynkan, waa sidan iyo sidan, yaa dee walaalaheen caynkana. Ilaahay haddaad garanayso aad nin islaama tahay, ma tihid kolba nin islaame, iskaga soo bax dadka aad baabiiseen oo guryahooda uga kaalay. Aad doonaysa inaad ku ciyaartaan, ee aad doonaysaan inaad ku ciyaartaan. Waa yahay. Markaa ilmaadeerayaa, bal aan daawanno, bal aan daawanno, bal aan daawanno. Waxaan idiin saarayaa niman ka hadlaya. Waxay ka hadlayaan ina Cumar Geelle oo ka raafaya nimankii Habarawal. Wuxuu ka raafayey.
Intaa kadib, sidaa laydiin sheegay, waan idiin kormari
Maxaad noo kormari doontaa? Noo kormarina sug, ha noo kormarina sug. Qosol bay nafta idinka baxaysaa, sug. Sheekh Isxaaq waxa keenay baan idiin saarayaa saake. Waxaan Sheekh Isxaaq inoo keenay iyo Maydh baan idiin sheegaya. Maraab Geella Arab mu ahayn Sheekh Isxaaq.
Ayaa xabsiga u taxaabay muwaadiniin reer Somaliland ah oo loo bartilmaameedsanayo khilaafka cirka isku sii shareerayay ee u dhexeeya Jabuuti iyo Hargeysa.
Sug, sug.
Ilwareedyada ayaa intaasi ku daraya in beesha Habar Awal si gaar ah loo bartilmaameedsanayay. Hodheelka Daarasalaam oo Somaliland laga leeyahay ayaana laga qaaday dadkii ugu badnaa. Haddaba maxaa sababay inuu Geelle xidhxidho muwaadiniinta reer Somaliland ee waddankiisa ku sugan? Sidee ayayse wax u dhaceen? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa. Somaliland iyo Jabuuti oo ahaa saaxiibo isku dhow mar, inkastoo ay Jabuuti ahayd mindi jiifta, ayaa ku kala fogaaday heshiiska dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen sanadkan bilowgiisii. Geelaha waddanka Jabuuti majaraha u haya ayaa geelan diblomaasiyadeed oo isdaba jooga sameeyey sidii uu isafgaradka madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed usoo afjari lahaa. Inkasta oo ay xiisadu ahayd midda hadabadiisa ka socota bilihii ugu horreeyey, Jabuuti ayaa samaysay faragelin dhinaca nabadgelyada ah iyo tallaabooyin khalkhal gelinaya wada noolaanshaha iyo deganaanshaha Somaliland. Taasina waxa ay sababtay in xukuumadda Somaliland ay ka hadasho.
Oo Madaxweyne Biixi uu soo bandhigo falalka ay Jabuuti maleegayso iyo inaanay ahayn kuwa ay ka filayeen marka la eego saaxiibtinimada iyo derisnimada labada waddan ka dhexaysa. Inkasta oo mar ay isku dayeen ganacsato iyo shakhsiyaad isxilqaamay, xal lagama gaadhin xiisadda u dhexaysa Somaliland iyo waddanka Jabuuti, waxaana ay u muuqataa mid hoosta ka hulaaqaysa, inkasta oo aanay dhinacyadu qaadin tallaabooyin muuqda. Somaliland iyo Itoobiya ayaa hore usii watay heshiiskii is-afgarad, inkasta oo aan ilaa iyo haatan la kala saxeexan, sababta hortaaganna ilaa iyo haatan si rasmiya loo ogeyn. Hase yeeshee waxaa jira dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Hargeysa iyo Addis Ababa. Dhaawacyada uu soo gaarsiiyey Jabuuti heshiiskani ayaa waxa kow ka ah dhaqaalaheeda oo hoobtay iyo marsooyinkii ay ka adeegan jirtay Addis Ababi oo ay ku bedelanayso kuwa Somaliland ku yaala. Waxaana uu Geelle dagaalka Somaliland oo uu ku khasban yahay ku badbaadinaya marsooyin xidhmaaya iyo sidoo kale kaabeyaal dhaqaale oo la waayayo. Inkasta oo aanay isku aragti ka ahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle sida Somaliland loo wajahayo ee nabadgelyadeeda loo khalkhalgelinayo, hase yeeshee waxa uu ku tuuntuunsanayaa sidii uu istaagi lahaa heshiiskan. Ilowareedyadii ugu dambeeyey ee waddankaasi laga helo ayaa sheegaya in sirdoonka waddanka Jabuuti uu gudaha si khasaba ugu galay hudheelka Daarasalaam la yidhaahdo oo magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi waa ku yaala, iyadoo laga leeyahay Somaliland. Waxaana xilligaasi ku sugnaa dad reer Somaliland ah oo dhammaantood xabsiga loo taxaabay. Ilowareedyada ayaa intaasi ku daraya muwaadiniinta la xidhxidhay inay ka soo jeedeen beesha Madaxweyne Biixi ee Habar Awal, oo si gaar ah ay sirdoonka waddanka Jabuuti u bartilmaameedsanayeen. Sababaha dadka shacabka ah loo xidhxidhay ayaa ilawareedyo warbaahinta Xogogaal helaysa oo hoose biniixinayaan in xukuumadda Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay uga shakiday inay yihiin sirdoon hoose oo waddanka Jabuuti ugu sugan Somaliland, sidoo kalena xogaha la wadaaga warbaahinta iyo xukuumadda Somaliland. Tallaabadan Ismaaciil Cumar Geelle uu maanta qaaday ayaa cirka kusii shareeraysa xiisadda u dhaxaysa Hargeysa iyo waddanka Jabuuti oo bilihii ugu dambeysay ahayd mid kasii daraysa. Xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaan la ogeyn waxa ay kaga jawaabayso falka ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda u ah waddankaasi maanta. Safaaradihii dhinacyadu ay isku lahaayeen ayaa haatan xaniban oo aan shaqayn, waxaana u dhiman Somaliland iyo Jabuuti inay xuduudka kala xidhaan, waana tallaabada laga dhowraayo xukuumadda Madaxweyne Biixi inay ku jawaabi doonto. Wixii wararahii kasoo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad.
Wakaa.
I've become a bit of an expert in
Waayahay, waxaynu isku ogeyn Jabuuti iyo Hargeysa ayaynu isku ogeynay. Maxaa maydh keenay markaa? Bal Jabuuti iyo Hargeysa aynu isku ogeynay, maxaa maydh lagaga wareegaya? Ii sheeg, maydh maxaa yaal? Meel riwaayaddii canteynka ayanu soo afjarray ahayd. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, waxa meeshan yaallaa horta ma jiraan oo waynu aragnaa. Nin drug dealersay badihiisa galeen Columbus, Colombia ayaa gasheen. Marka inaan nagu soo galgalataan annagana deriskaygii baa afka noo gelisay. Marka malaha ma aha Garxaajis marka Hargeysa laga urursanayo iyo Soomaali weyn iyo cayn, malaha ma aha Isxaaqe ina Binu Haashim ma ahayn miya? Matiina uunbaa markaa la noqonaya oo maydh oo ambalastiisii qaateen baa imika loo ayaynu ku noqonnaa Binu Haashim. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaamatiin, fidmadiinna nagala jooga. Dad Hargeysow, anigu reer Hargeysa la hadli maayo, reer Hargeysa waa laga qaaday magaaladii, dad Hargeysaan la hadlaya. Ilaahay haddaa garanaysaan, nimankiinaa Dulcad iyo Xarshin iyo Qurun iyo Qashaabiir iyo Eeynimo kala yimiyow, maydh nooga jooga, hanaga nijaasaynina qudbayga. Ilmo abu bilisaa tihiin, ilmo abu gadhaa tihiin, ma tihidin. 17 jeer baa nasabadiisii bedeshay shiikha. Masaa imika leedin ina qabadsiiyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclaan doonaynaa. Waa wixii niidee ma markay wasiisiday yay weerxisay reeraha. Aaladan iskamaanaan soo gelin inaanu dadkayaga wax u sheegno. Istub aad 30-ka sannadood aad boysinka masaxda kaga shubteen yaan ugu soo gal, inkastoo dee aad rogteen oo wax ogaa firigfirig leeyihin, xoogaa firigfirig kale baanu kala baxayna intiina kale alaakhiro. Yaa ma garanaysaa?
Yaa markaa waxaan leeyahay horta saaka waxa aan taytalkan uga dhiga Sheekh Isxaaqow maydhoy. Waxaan la hadlayaa reer Maydh, yaa reer Maydh baan la hadlayaa, reer Maydh Muuse Caraan la hadlayaa. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, siyaasad shaqa kuma lihidin, qudbiga ummad baa ka mas-uul tihiin afurahoodii haysa. Ilaahay haddaa garanaysaan nimankaa iyo shirkooda ma soo dhoweyn kartaan, waana cambaaraynaysaan, waana waxaas. Haddaad doonaysaan gurigiinnii iyo qudbigii odayga ee aad ku ilaa iyo udurxmina hayseen si aa u disheen, Ilaahay haddaa garanaysaan furaha iyo shirkaa halkiisa ayaa ku baabiinaysa. Ogaada, ogaada. Waa tahay ninkii ninka masaajidada ku xaarana waxaan leeyahay korankaa noo kaa sheegay, ninkan koranka ah ee dalbaa leh ayaa noo kaa sheegay, yidhi waxba iskuma haysanee, anaa saxeexaya iyo anaa saxeexayaan isku haysano, laakiinse inaanu meesha baabi'ino iskuma haysano. Ya kow markaa Sheekh Isxaaqan imika dhashay, reer Sheekh Isxaaqo, bal Sheekh Isxaaqan imika dhashay xaggaynu qabadsiinaa? Maantuu dhashay maanta. Ya maxaa maanta Sheekh Isxaaq baa maanta inoo dhashay mar laba. Wallaahi 80-kii bay dib ugu noqdeen, iyo bilaahi iyo tallah, 80-kii ayay dib ugu noqdeen markay jamhadaynayeen, jamhadda bilaabayeen ayaa dib loogu noqday. Ka warrama Muuse Carre, waxaan leeyahay 80-kii baa dib laynoogula noqday.